Halkani waa Wadani News.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya oo sheegay in sanadkan Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka maamulaan dalka. Maamulka degmada Afgooye oo sheegay in ammaanka degmada uu faraha ka baxay. Burcad Koonfur Afrikaan oo xalay dhac u geysatay dukaamo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Qof shacab ah oo xalay lagu dilay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Magacaabidda golaha wasiirada Puntland oo la sheegay in caqabad ay ku yihiin odayaasha dhaqanka. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo gacanta ku dhigay dhalinyaro falal amni darraa ka geysanaysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Macallimiinta jaamacadda Suudaan oo dalbanaya mudaaharaad dheeri ah. Iyo Sacuudiga oo soo gebagabeeyey howlgal musuq la dagaalan ah. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya wariyeenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cali Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo dhanna. Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Cali Cabdulaahi, Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Diyaarada dagaal ayaa waxaa la sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Luuq Jeelow ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in khasaare lixaad leh uu ka dhashay duqeyntaasi lala beegsaday saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Luuq Jeelow. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeyntaasi. Warar soo baxay waxa ay sheegayaan in la bartilmaameysaday xarun Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Luuq Jeelow. Mana jiraan weli wax wara oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, inkastoo xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan uu teleefoonku inoo saamixi waayey. Deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay duqeymo ay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen, islamarkaana lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxaana sii kordhiya duqeymaha lala beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada ay ka maamulaan gobollada dalka.
Mahadsaned Cali. Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mar uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in bisha soo socota afarteeda ay shir la yeelan doonaan taliska ciidanka AMISOM, ka oo looga hadli doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayuu ku sheegay taliyuhu inay kusoo afjari doonaan sanadkan 2019-ka gudihiisa, islamarkaana ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM ay si wadajir ah u qaadi doonaan gulufkaasi. Jaangoynta dagaalka Al-Shabaab ee sanadkan ayuu ku micineeyey taliyuhu inay sahli doonto in gebi ahaan dalka qeybaha ay kaga sugan yihiin ay ka saaraan Al-Shabaab.
Ujeedada aan ka leenahay shirkan waxaa weeye in jiro communication, qaab wada shaqayn oo aan annaga idinku heshiis ku nahay oo ku wada shaqayno hadda wada kabacdi ku xisaabtano, lagula xisaabtamo, taliyaha qaybtuna ku xisaabtami karo, taliyaasha guud taliskuna ku xisaabtami karo, oo la ogyahay inaan wada shaqayno dhabe loo maro oo cad. Oo maalinta halkan ka baxno ee bisha saddexdeeda shirkan unoo dhammaado, waxaan ka qayb gelaynaa dhammaanteen shir kale oo annaga iyo AMISOM u bilaabana bisha afarteeda, kaas oo aan ka soo jeedin doono qaabka aan rabno inaan ula dagaalano Al-Shabaab sanadkan 2019-ka. Qaabkaan rabno inaan ula dagaalano waan soo jeedin doonaa annagii, maxaan ku rahdaa, AMISOM, waana ku heshiin doonaa haddii Alla idmo. Qaabkaasaana wuxuu noqon doonaa qaabka wada fulinta howlaha mataqaanaa ee soo socda ee 2019.
Dhowr jeer ee hore ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin dalka ay kaga saari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, taa oo aanan weli dhicin ficilkeeda. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ammaanka degmadaasi uu faraha ka baxay kadib markii ay kordheen dilalka qorsheysan ee ka dhaca degmada Afgooye. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey toddobaadka aan ku jirno iyo midkiina dhaafay ay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacayeen dilal ay geysanayaan kooxa bastoolada ku hubaysan lana aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Shabaab, ayaa maamulka degmada Afgooye waxa uu sheegay in ammaanka degmada uu faraha ka baxay, aysan jirin ciidamo tayo leh oo jooga degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Afgooye Maxamed Nuur Gaabo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmada uu faraha ka sii baxayo maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu sheegay gudoomiye Maxamed Nuur Gaabow in ciidamada dowladda ee ku sugan degmada aysan xarumo ku lahayn daafaha degmada, wuxuuna baaq u diray madaxda sare ee dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taa oo ku aadan in degmada loo soo diray ciidamo xaqiijiya ammaanka degmada.
Baaqa waxaan u jeedinaynaa dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed, sida gaar ah waxaan baaq ugu diraynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Maxamed Cabdi Americo, si ciidankan amniga ee booliiska loo xoojiyo ama nidaam sax ah oo amniga degmadan oo loogu horumariyo in la gaaro. Aniga hadda Al-Shabaab awoodooda ma qiyaasi karo, laakiin waxaan ku leeyahay in amniga uu liito oo gudaha magaalada aysan sifaysnayn oon laisku haleyn karin amni ahaan magaalada gudaheeda. Marka waxaan leeyahay in arrintaas loo soo jeesto, indhana loo yeesho. Dhacdooyinkan isxigxiga oo dhacaya ayaana caddeen u ah. Wax hadda oo gaar ahoo ama naceeb ama culays kale ma jiro, laakiin waxaa jira in degmada gudaheeda aysan culays fara badan uu ka jiro. Daraas hataa ciidamadii oo booliiska iyo ciidamadii kale markay yimaadeen ee madaxtooyada waa la sifeeyey, baaritaan guudaa la sameeyey. Ciidamadii markay Muqdisho ku laabteen haddana dhacdadii sideeday usoo laabatay. Waxaan is leeyahay si wax looga qabto amnigaas waa ciidamada inay xiraan daafaha magaalada banaankeeda inay degaan. Hal bar oo muhiima jirta bis oo buulfooli, inta kale waxa waaye magaalada gudaheeda ay ku jiraan. Si marka dadkan shacabkan oo ay mas-uuliyad ay naga saaran tahay amnigooda loo sugo, waa in shacabka uu gadaal jiraa, shacabkana ay horumaraan, shacabka uu gadaal jiraa, amnigana uu horumaro.
Wararka aan ka helayna degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan saakay ciidamada dowladda ay howlgal baaritaana ay ka wadaan gudaha degmada Afgooye, taa oo ka dambeysay kadib nabadoon caan ka ahaa degmada oo xalay kooxa bastoolada ku hubaysan ay dil ugu geysteen gudaha degmada. Nabadoonkan ay xalay dileen kooxaha hubaysan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ergadii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ka soo galo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Burcadda Koonfur Afrikaanka ayaa xalay dhac u geystay dukaamo ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Waxaa sii kordhaya dhaca iyo dilka ay u geysanayaan burcadda Koonfur Afrikaanka ah ee reer Koonfur Afrika dadka iyo ganacsatada Soomaalida ah ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Waxaa habeennimadii xalay ahayd oo u dambeysay ay koox reer Koonfur Afrika ay weerareen ganacsato Soomaaliya, iyagoo halkaas ugu geystay dhac dukaamo ilaa 7 gaaraya, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid a ganacsatadii xalay goobjooga ahaa, islamarkaasina hantidooda la dhacay. Waxa uu sheegay inay iska difaaci kari waayeen burcadda soo weerartay, isagoona sheegay inay naftooda kala baxsadeen kadib markii ay u baqeen inay waxyeello u geystaan.
Dhacda oo aad u qalifan baa lagu dhacday iyo 4:30 habeennimo ayaa dukaanka aan jooga horta lasoo galay, ma garan. Afar qof baan ku joognay, afarteeni markii dadkii aan aragnay inay dad badan ilaa 50 ay yihiin oon waxba ka qabanin karin, waan iskaga cararnay, ma garan. Dukaankii adigu meel ilaa 2 kilomitr u jirto yaan galnay oo duur ah aan u galnay. Adigu ilaa 2 saac bay dukaankii dhex boodayeen. Dadkii kale haatee qaab aan u caawino oon u marnaan weynay oo wadada walba waa yaacayaan dadkii. Marka niyoo dad iska careysan oo haddeen korontaan naga waxeysan aan rabnaa iyo ku hayaan unbaa un ma garanaysa, annagana nagula dhacay caradii ayaga ay wateen, ma garan. Meesha Qorobisdaal baa la dhahaa, Libombo ay ka tirsan tahay Qorobisdaal. Tirada dukaamada la boobay waa 7. Wax kasta oo dukaamada yaalay dhulkaa la dhigay. After 2 saac ka dambe waan kusoo noqonay dukaamadii markay ka baxeen. Iyaho wax ma garanaysaa, haatee wax yaroo saa loo qaada ma uusan yaalin oo ma garanaysaa meel aad dhigan karto. Marka nafteenii booliis baan wacanay, booliis baan waxaan ku dhahnay saa oy tahay wadadii hal wado oo lagu soo galaa magaalada aan deganay, hal wado oo lagu soo galo oona laga baxay ahayd, wadadiina way taagnaayeen. Booliis baa noo imaatay, booliistii baa marka na caawisoon dhahnay na gudbiya dadkan, nafteena aan la baxno, dukaamadeena waad aragtaan waxa ku dhacay, meelaan joogno ma lahan, meelaan seexanana ma lahan. Saa darteed booliistii baa na caawisay.
Ganacsatada iyo Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dhacdooyinka noocan oo kale ah ee isugu jira dilal arxandarro ah iyo dhac waxay kala kulmaan burcad hubaysan ee u dhashay waddankaasi Koonfur Afrika.
Qof shacab ah ayaa xalay lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Sida ay wararka sheegayaan, degmada Hiliwaa, gaar ahaan xaafadda Carte ee ku taala degmadaasi, ayaa waxaa la sheegayaa in xalay lagu dilay mid ka mid ah dadka deegaanka kadib markii muran uu soo dhex Kadib markii muran uu dhex maray qof kale oo ay deris yihiin. Ninka la dilay ayaa waxaa la sheegay in dilkiisa loo adeegsaday baangad, islamarkaana la jarjaray, sida ay dadka deegaanka ay sheegeen. Mid ka mid ah ehelada ninka la jarjaray oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxuu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhacay meeshaan waa laysku dagaalay, wiilkaan iyo wiilkaan way isdagaaleen. Ninkaana maqar uu soo qaatay baangad uu ku jarjaray sida suqaar camal uu u jarjartayba. Labada wiiloo dhaasta dirisay hayeen oo wada xaafad degan. Wallahi waxay isku dagaaleen yaqa meel uun barxada iskugu tageen. Meesha barxada hadday iskugu tageen mid aan la darbaxay, midkii kalena iska baxo un baangad doontaaday. Markuu baangada doontay isagoo filanayno meel iska joogo u imaada keligii oo ahna hadduu u keenay sida raganima uma dilin, wuxuu yeelay woo jarjaro, gacan kuma taalo, lug wax yar iskaaga taalo oo yariisa. Ninkaas wuu gaagaabsaday, sida shilcahoona u dilay. Wax ka dhexeen male, dulmi iyo edadarow ninkaan ku dilay. Isagaana uu imaaday oo u soo muraaday, gascadoona ku dilay.
Dilka kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaasi oo baaritaano ka sameeyey halka ay wax ka dhaceen, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in ninka dilay uu goobta ka baxsaday.
Magacaabidda golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa la sheegay inay caqabad ay ku yihiin odayaasha dhaqanka. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku mashquulsan soo dhisidda golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland ay yeelan doonto kadib doorashadii 8-dii bishii Janawari sanadkan 2019. Madaxweyne Deni ayaa xilligan la tashiyo kala duwan la sameynaya ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, waxaana Deni uu haystaa 14 cisho ee baarlamanka maamulka Puntland uu ka codsaday muddada uu ku soo dhisayo golaha wasiirada cusub. Ila wareedyo ku sugan aqalka madaxtooyada magaalada Garowe oo aan magacooda shaacin ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaati ka taagan yahay odayaal dhaqameedyada iyo shakhsiyaad doonaya inay saameyn xoog leh ay ku yeeshaan wasiirada cusub. Odayaasha dhaqanka beelaha qaar iyo shakhsiyaadka kale ee gacanta ku haya dadka doonaya inay xukuumadda ku biiraan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku qulqulayeen xarunta madaxtooyada, sida ay ilaahaasi ay xaqiijinayaan. Madaxweyne Deni ayaa lagu soo waramayaa in odayaasha dhaqanku uu u sheegay in uu xushmaynayo, ha yeeshee ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda ayna u madax banneeyaan dhismaha xukuumadda si uu u soo dhiso xukuumad tayo leh. Beelaha qaar ayaa doonaya in xukuumadda ay ku darsadaan xubno wasiiraha, taasi oo marar badan caqabad ku noqotay hanaanka socodka dowladnimada maamulka Puntland, maadaama wasiirkaasi uu aaminsan yahay inuu meesha ku joogo awoodda beeshiisa. Maalmaha soo socda waxaa si rasmi ah la filayaa in madaxtooyada ay ku dhawaaqdo wasiirada cusub ee lasoo dhisi doono, waxaana inta badan dadweynaha ku nool deegaanada Puntland ay isha ku hayaan nooca ay noqon doonaan wasiirada cusub ee madaxweyne Deni laga sugayo.
Dhegeystayaal, war degdeg hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in kooxo hubeysan ay ku dileen askari ka tirsan militariga Soomaaliya ex Bacadlaha ee degmada Xamarweyne. Kooxa dilka geysta ayaa lagu sheegay inay ka baxsadeen goobta uu falka ka dhacay. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro falal amni darro ka geysanaysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Liiban Cajiib Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Howlgalkan oo ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee waqooyiga gobolka Mudug oo habeenadii ugu dambeysay ay kusoo badanayeen dhalinyaro falal ammaandiri ah ka geysanaya xaafadaha, islamarkaana shacabka ka qaadanayay agabyada ay gacanta ay ku sitaan. Saraakiisha ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysnaa, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeysay cabasho xoogan ay kasoo gaaraysay shacabka, kana codsanayeen laamaha ammaanka iyo maamulka inay waxay ka qabtaan dhibaatooyinka ay tabanayaan. Duqa degmada Gaalkacyo Puntland Yaasiin Cabdisamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay gacanta ay ku dhigaan ilaa 10 dhalinyaro oo uu sheegay inay qayb ay ka yihiin dhibaatooyinka lidiga ku ah shacabka oo habeenadii ugu dambeysay lagu sameynayay xaafadaha magaalada. Wuxuuna intaasi ku daray in dhalinyarada ay ku hubeysnaayeen tooreeyo iyo agabyo kale oo dhibaatooyin kala duwan loogu geysanayay shacabka. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandiri ah ka geysanaysa magaalada Gaalkacyo.
Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shacab badan oo ku nool magaalada Gaalkacyo loogu geystay dhibaatooyin kala duwan, isla markaana ay jireen dhalinyaro ku hubaysan tooreeyo oo kusoo badanayay xaafadaha qaar. Libir Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo oo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye ayaad la socotaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Baarayaasha jaamacadda dalka Suudaan ayaa ku sugan caasimadda dalkaasi ee Khartuum, iyagoona ku baaqay in la qabto dibadbaxyo dheeraad ah looga soo horjeedo xukuumadda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan mas-uuliyiinta Suudaan ay amar ku bixiyeen in la sii daayo qof kasta oo la xiray muddadii bisha ka hor uu dhaafaysay ay dhacayeen dibadbaxyada dalkaasi. Ugu dambeyntii, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in lasoo gabagabeeyey howlgal musuq maasuq la dagaalan ah oo in muddo ah dalkaasi ka socday, waxaana howlgalkaasi uu keenay in la xiro ganacsato iyo xubno boqortooyada ka tirsan. In ka badan 100 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegayaa in lagu wareejiyey dowladda Sacuudiga, taasoo u dhiganta hantidii ay sheegtay in dowladdu ay ku raadjoogtay. 87 qof ayaa la sheegay inay qirteen lacagaha la lunsaday, halka 8 kalena lasoo sheegayo inay diideen wax dembi ah, kuwaasoo haatan wajahaya dacwad oogayaal kale. Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa lala xiriirinayaa khaarijintii loo geystay weli Jamaal Khashoggi, inkastoo dhaxal sugaha ku rajo weyn yahay in tallaabadii ka dhanka ahayd musuq maasuqa ay ku dhiirigelin doonto maalgashayaasha caalamiga ahi ee Sacuudiga ku sugan in Sacuudiga uu yahay waddan la maalgashan karo islamarkaana la aamini karo. Dhegeystayaal, warka subaxnimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye saaka wanaaginta. Cidda useega waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay radiokulmiye.com iyo weliba .net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan, dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Mareykanka ku sugana Radio Clafm ay ka dhegeysan karaan. Warkan warka xiga, amaana Allah.
Halkani waa Wadani News.